Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta YouTube channelka ku xiran Somali Sarif, maanta sarif waxaa ka hadli doonaa Tron to Telesom. Lacag Tron aa haysataa, Telesom ama Zaad sidee ugu soo diraya? Sidoo kale lacagaha meeshan ka list waxaa kamid ah like 1xBet, BNB, Binance, BNB Smart Chain, DigiGood, Waafi, Dogecoin, eDahab, EVC Plus, Golis, M-Pesa, Payeer, Perfect Money, Premier Wallet, Solana, Telesom, Toncoin iyo Tron iyo USDT iyo kuwa kale Litecoin oo lagu soo dari doona insha Allah. Intaas dhan aa keleysaa, wax dhan waa caadi waa ugu sarfi kartaa. Ugu horeyn waxaa dhihinaa meeshaan halkan Tron. Hadda cashirka ka hadli rabno waxaa waa Tron. Cashirka haddaa fahanto, wax dhan caadi waa fahmi kartaa, laakiin video waa iska sameyn doona insha Allah. Tron meeshaan waxaa ku qoraynaa Telesom, Telesom, Telesom waa taas ujeeda Zaad inay tahay. Kadibna meeshaan lacagta oo soo diraysa, meeqaad Tron oo la bixi rabtaa? Trust Walletkaada gal. Trust Walletkaada markaa geshid, waa kan. Tusaale markaa si fiican aan isla aragno sida lacagta ugula bixi lahayd. Marka asxaabta, waatana Tron waxaa noogu jirto lacag dhan 72 Tron noogu jirto. 72-kaas Tron meeqa u dhigmaa? $10.90 u dhigmaa. Ama haddii oo lacag oo dollar aan xataa meesha ku arkeynin, Googlaha ayaa ku qoreysaa Tron to USDT, Tron to USDT, TRX to USDT ayaa ku qoreysaa. Kadib waa kana sidan tan ku soo baxaya. Marka meeshaana wax walbo Tron meeqa haysataa? 70 Tron haysataa leedahay, 70 Tron haysataa sooma? 72 Tron aa la bixi rabtaa iyo dhibic 74, 72 Tron dhibic 74 aa la bixi rabtaa. Waa kan, waxaa waxay dhigantaa $10. Meeshaan waa ku ogaan kartaa halka Tron meeqa uu jooga. Waa kana, hal Tron wuxuu joogaa 15 cent. Sidaasaa meeshaas u ogaan kartaa, soo ma jeedid? Okay, hadda 72 Tron dhibic 74 waxay u dhigantahay $10.90. Kadibna website Somali Sarif soo gelaynaa. Waa website Somali Sarif. Markaan imaano, waxaan leenahay $10.90 ayaa rabnaa inaan la baxno. Asxaabta, marka waaga $10.90 hadaa dhigtid, $10.66 ayaa helaysaa. Kadib exchange aa ku dhufanaysaa. Halkan hoose exchange haddii waxba ku qorin, intaa ku dhufanaysaa exchange. Exchange meesha ku qorantaa ku dhufanaysaa.
Kadib asxaabta, exchange ku dhufanayna. Meeshan hoose waxaa ku qorin. Okay, intaasna isla fahmnaa rajeynaynaa. 10.9 senti diri rabnaa marka. Okay.
Asxaabta, marka meeshaan nambarkaada oo Telesomka soo gelinaysaa, tusaale 063 oo uu yahay Telesom, sooma saas ama nambarkaada Telesomka caadi soo gelinaysaa. Kadibna waxaad ku exchange, confirm exchange ku dhufanaysaa.
dhufanaysaa
Okay, nambarkan ahaan tusaale ahaan waaye, nambarka lacagta lagu soo diray ayaa gelinaysaa halkan,
Telesom Zaid.
Telesom Zaid, nambarkaada lacagta lagu diray halkan gelinaysaa. Kadibna lacagta diraysa copy soo dheh. Taas marka adeegka copy leedahay, Trust Walletkaada gelaysaa. Adeegka markaa ku tagtid, Trust Walletkaada gelaysaa. Halkan
Send iyo taabanaysaa, sorry, waxaa taabanaysaa send iyo taabanaysaa. Tronka diraysaa micnaha Tron inuu qof walba inuu fahamsan yahay rajeynaya. Trust Wallet
Waa kana TRX ku dhufanaysaa. Kadibna send ayaa taabanaysaa. Kadibna halka addresska gelinaysaa. Kadibna meeshaan lacagta gelinaysaa, 72.74 ee dadeed sooma 89 cent waay. Saas oo qoranaysa. Kadib next ayaa taabanaysaa. Trust Wallet lacagta laga diri waa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa confirm ku dhufanaysaa.
Kadibna meeshan caadi.
Waa kan, lacagta waa dirna. Kadib transaction details ku dhufay. Transaction details markaa ku dhufatid, lacagtan si aan meeshaan screenshot ka qaaday sawir si aan, waa kana, sawir ka qaadaysa, screenshot sawir ka qaaday. Sawir markaa soo qaadid, waxaa ku dhufanaysaa oo usoo laabanaysaa. Kadib meeshaan choose sawirka waxaad meeshaan soo gelinaysaa. Marka choose file meesha ku qoran tahay aad soo gelinaysaa sawirka oo ujeedaa sooma? Choose file ku dhufo. Meesha choose file markaa ku dhufatid, kadibna sawirkaas soo gelinaynaa. Sawirka meeshaan manoogu soo bixin. Kadib waxaan ku dhufanaynaa browser. Browser aan ku dhufanaynaa maadaama meesha noo soo bixin. Browser ku dhufay. Kadibna waa kana, kan ugu horeeyo waa sawirka kan ugu horeeyo, waa kaas, waa gelisay. Waxaa taabtay marka ugu horeyso choose aad taabtay. Kadibna sawirka waa soo geliyay. Okay, Kadib aad lacagta waa dalbatay, way kusoo gaaraysaa. Marka lacagta lagaa jeekin karayo way kusoo gaaraysaa. Intaas step la marayaa, wax weyn oo dhib ah maaha. Waa kaas, submit aa dhahday. Marka kadibna wuu soo aqbalayaa, kadibna lacagtaada kusoo gaaraysaa. Markaas saas u dalbatay, qaabkaas ayaa lacagta loola baxaa Tronka. Rajaynaa inaa fahantay. Asalaamu calaykum.